Kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladdu si rasmiya usoo gabagabaysay tirintii shaqaalaha dowladda, halkaasi oo laga soo saaray tiro badan oo laga waayay diiwaanka mushaar bixinta, ayaa dadaalo badan oo hay-adda shaqaalaha dowladdu samaysay kadib waxaa gobolada kala duwan ee dalka ka bilowday tartamo kaalmo shaqo, halkaasi oo dhallinyarada dalku si siman ugu tartamayeen 50 kaalmo shaqo gobol walba. Subaxnimadii hore ee saaka ayay dhallinyaro tiro badan oo aqoon-yahan ahi kasoo xaadireen madasha macadka shaqaalaha dowladda oo la astayay inuu ka dhaco tartankaasi. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa tartamayaasha hortooda ka dhaariyey ka hor imtixaankaasi macalimiintii loo asteeyey sixidda iyo samaynta imtixaankaasi. Gudoomiyaha halkaasi ka hadlay ayaa hambeleeyey tartamayaasha fursadda wanaagsan ee ay dalkooda ka heleen.
Ugu horreyn, dhammaantiin nasiib wanaagsan in walba oo imtixaankan soo xaraysatay oo halkan usoo fadhiisatay inay tartan maanta ka qayb qaadato. Dhammaantiin ugu horreyn waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen waxbarasho wanaagsan Ilahi subxana wa tacala idiin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaagaad saaka kusoo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad kusoo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guulaysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50-ka kaalimo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo, 15 gabdhood baa guulaysan doona iyo 35 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaara hablaha si aanay ragga isku cidhiidhiyin. Imtixaankaasaa dhowaan inoo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan, inta guulaysanaysa iyo inta iskuday wanaagsan ku guulaysanaysaba. Inna ma dhacayse, waa in guulaysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsaynay u baahayna kor uga qaadaan. Imtixaamadii kala duwanaa hayadda shaqaalaha dowladdu qaadaysay, dad baa marka koobaad isku daya waaya, farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaargarooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guulaysta. Tiro badanoo waxaa jirta sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guulaysta, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama uu baahay inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaargarowga kale. In badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaad ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa. Sanadkii 2018 baa imika inoo dhammaanaya. Inta iminka guulaysata maaha inta kale. In yar kadib waxaa la qaadi doonaa iyaduna dadaalkii, tartankii, barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 oo qof baa gelaya, 1000 raga iyo 500 oo gabdhaa. Haddii tartankaad ku guulayso weyda, waxaan rajeynaya shantaa boqol ee gabdhood haddana inaad ka mid noqoto. Haddii haddana calafku noqon waayo, haddana mar saddexaad 2019-ku markuu inoo furmo, haddana imtixaamadan oo kale mar kale furmaya. Rajo wanaagsan buu qof walbaba dalkiisa ku dhexelaya iyo shaqooyin wanaagsan iyo dadaal. Shaqada insha Allahu tacala aad heli doontaan waxaa laga helaa sharaf iyo daddhexgal iyo ummadaadaad u shaqayso. Haynteedu haddaanay badnayn, haybadeedaa badan inaad dowladda u shaqayso, shaqaale dowladeed noqoto. Tartanka dadka dhexdoodu inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qalin keliya oon qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ku hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulanno mar walba oo ah macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti iyo inay yihiin dadkii runtii ugu wanaagsanaa dadka aanu xulanayna mar walba inay imtixaamada noo qaadaan, iyo macallimiinta qaadaya iyo cid walbaba Ilaahay hortiisa mar labaad ka ballan qaado inay idinka dhexdiina cadaaladooda ku sooraan oo imtixaanka aad galaysaa noqdo mid ka maran wax walboo kale. Anoo ku kalsoon inaanay waxba macallimiinta qaadaysa aanay dhexdiina kala oqoon ama aanay waxba ku kala fanayn inay qof gaara caawiyaan. Waxaan mar labaad Ilaahay hortiisa dhammaantay ka ballan qaadaynaa in uu noqdo imtixaankaanu qaadaynaa mid ka maran wax walboo kale oo ku salaysan oo keliya cadaalad. Waxaa nagu wallaahiye, waxay nagu bilaahiye, waxay nagu tallaahiye inaan dadkaa qalinkooga waxaanayna ku kala saarin oo cadaalad iyo sida ay u kala sarreeyaan oo keliya aan ku xulo, aan hayb iyo wax kale aan ku kala saarin, laakiin aan ku kala saarin siday u kala sarreeyaan oo keliya.
Waxaa xusid mudan in indhahaagu ay qabanayeen gabdha aqoon-yahan ah oo si rajo iyo himilo badani ka muuqato uga qayb qaadanaya tartamadaasi. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.